Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda gobolka, ta degmada, madaxda sare wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, madaxda hay'adaha fuliye GPE-ga iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Shirku haddii eebaydmo waa 2 cisho oo maanta iyo berri ku aadan. Shirka ujeedkiisuna wuxuu daaran yahay in dib u eegis lagu sameeyo howlihii la qabtay mashruuca GPE-ga ee waxbarashada Somaliland ugu weyn, isla markaana laysla fahmo 6da bilood ee soo socda ee January ilaa June waxyaabaha muhiimka ah ee mashruuca ka mid ah ee la qaban doono haddii Ilaah idhaah, sidaana la iskula jaan qaado.
Aad baan ugu faraxsan lahay in maanta madashan lagu daahfurayo qorshihii 6da bilood, dib u eegisna lagu sameynayo waxyaabihii lasoo qabtay 6dii bilood ee hore, inaan ka soo qayb galno. Waana ku soo dhoweyneynaa madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo hay-adahaba magaalada Berbera oo xilligan ku jirta marxaladdii ugu fiicnayd, kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn, oo wakhtigii dhexdhexaadka ahaa ee ugu wanaagsanaa. Muddada labada cishe halka joogtaan kolley waxaad ka raysan doontaan qajajadii iyo dhaxantii iyo qabowgii. Marka waa idinku soo dhoweyneynaa magaalada iyo badda iyo gobolkaba.
Ilaahay baan mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan lee nagu galladay. Intaa ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in Wasaaradda Waxbarashada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiir dowlihii inay maanta xusheen inay Berbere ku qabtaan dib u eegista mashruucan GPE-ga. Annaga qudheedu baahi weyn baan u qabnay inaanu mashruucaa si fiican ka degma ahaan wixii waxbarashada asaasiga ah ka khuseeya inaanu intaanu ka ognahay in ka badan aan kasii ogaano, isna waafajino mar walba qorshaha mashruucan uu wado iyo waktigii ku habboonaa inuu qabsoomo. Marka aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo dhammaan madaxda waxbarashada. Waxaan leenahay waktigii ku habboonaa iyo goobtii ku habboonayd baa keenteen. Magaalada Berbere kusoo dhowaada. Waa magaalo isugu jirta cimilooyin fara badan, danka hadaloo shaqaa, dalxiisa oo nafisa, waktigii qaboobaha oo climate-keedu aad iyo aad u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in dib u eegista iyo qorshaha mashruuca ballaadhan ee dalka intiisa badan ka shaqeeya inaynu insha Allahu aynu active garayn doono.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay goobtan. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada inay shirkeedii sanadla ahaa ay ugu tala gashay inay ku qabsato sanadkan gobolka Saaxil, magaaladiisii madaxdiisii Berbera. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa, sidaa la sheegay, gobolkii Saaxil guud ahaan. Guddoomiyuhu degmadu idinku soo dhaweeya, anigu guud ahaan gobolka Saaxil baan idinku soo dhaweynayaa. Magaalo madaxdiisii Berberana waa idinku soo dhaweynaynaa. Runtii gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Berbera oo cimiladiisu ka duwan tahay cimilooyinka kale, haddana runtii dadaal badan oo maamulka degmadu geliyeen, runtii waxbarashadiisu kor bay u socotaa, aad iyo hanaan fiicanna way haysataa. Dee idinkaana ogow, kolley waxoo dhan bay idinku soo xaroonayaan. Taana isbeddel weyn baa ka dhacay intii runtii ay maxay ahayd toley la wareegtay degmadu hawshaa dugsiyadeena hoose dhexe. Marka taasina runtii farxad weyn ayay inoo tahay. Qorshihiinan waxaan jecelahay uun inaynu diiraddana saarno, qorshahana aad ku darsataan, war bal manhajkeennana dib loo eego oo sidaa reform kolba dee wixii ma garanaysaa aynu u baahan nahay inayn manhajkeennana dib u eegnaa waa muhiim, oo marka hore aynu ogaano ilmahaynu doonayno inuu manhajkeennana soo saaro waa ilmo noocee. Dabeetana markaynu ilmaha garanno, halkaa aad ka amba qaadaano manhajka waxaynu markaa uga baahan nahay ka taabanno.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaad iyo mar saddexaadna isagunbaa leh. Runtii waxaa farxad weyn inoo wada ah dhammaanteen oon ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iskuu keenkeenay halkaa nabadda iyo barwaaqada iyo kala hawada wanaagsan. Kownka Ilaahay baa iska leh ee inagu soo beegay, inaguna inaan mahaddiisa iyo shukrigiisa badinaa loo baahan yahay. Berberena waxay u tahay sharaf runtii meel la xusho, de meelna kol kale lasoo hadal qaadaa la war inaga daaya, meelna waa meeshaa la xulanayo. Taana waan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil guud ahaan, yacni in gobolkoogii lasoo mataqaanaa Ilaahay u barakeeyey oo loo soo hiloobo. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu uga sii fiicnaado. Innagana waxaan rajaynaynaa intaynu labada maalmood halkan joogno, inagoo qaadanayna talooyinka ay nagu hagi doonaan madaxda halkan inala joogto, wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo runtii mas-uuliyiinta hay-aduhu, inaynu ka faa'iidaysano. Waxaana muhiim ah inaynu dabaqno waxaynu halkan ku baranno. Anigu kolley hal qodoboo idhibaa jiro, qodobkaaniyoo shirarkana laguma daro, dadkuna uma soo jeedaan oo maan fahmino. Mar walbana waan xiiqan, 30 sanaan shirka iyaan arrintaa sheegayo, shirarkana inta badan lagagama hadlo. Waa kala eegashada ama waxaa la dhaha jiitinka. Bahalkaasaa wadnahana caddeeyey oo cirada naga soo saaray. Waxaanad ogaataan haddii aan bahalkaa laga hortegin oo inaynu carruurteennu isku kalsoonaan oo inad aqoon yeelan, adduunyada waan ka hadhaynaa.
Kelmadaydu halkan waxa weeye inaan u mahadnaqo maamulka waxbarashada ee degmada gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmada sida sharafta leh halkan ugu soo dhoweeyeen guud ahaan wasaaradda iyo hay-adahaba, iyo sidoo kale inaan wasaaradda waxbarashada iyo madaxdooda ugu mahadnaqo in wakti la siiyo oo dhammaan mas-uuliyiintii wasaaraddu halkan isugu yimaadaan si mashruuca muhiimka ah ee GPE-ga dib u eegis loogu sameeyo. Mashruucaas oo ay wada fuliyaan hay-adaha Save Children, Alight, Havoyoco, Talawadaag iyo Sayfo, waxaa maalgeliya donorka la idhaahdo GPE ama Global Partnership for Education, waxaana hogaamisa wasaaradda waxbarashada. Hay-aduhuna farsamo ahaan bay ka caawiyaan sidii loo fulin lahaa. Waxaa runtii xusid mudan inuu sanadkii koowaad uu dhow yahay oo uu hadda marayo ilaa 10 bilood. Dib u eegista haddana waxa weeye in la eego maxaa soo qabsoomay ilaa 10-kaa bilood, sidoo kale la qorsheeyo muxuu noqonayaa priority-ga sanadkani, hadday tahay 6da bilood ee u horeeya iyo hadday sanadka dhammaystiran tahayba. Waxaa markaa muhiim noqon doonta in la hubiyo hay-adaha kala duwan shaqadii ay gacanta ku hayeen maxay qabteen. Waxay soo jeedin doonaan presentations kala duwan oo muujinaya waxyaabaha ilaa imika ay qabteen iyo caqabadaha haysta. Sidoo kale waxaan ka filaynaa wasaaradda lafteedu inay wixii iyadu mas-uuliyadda ay ku lahayd halka ay marayaan inay soo jeediso, because mas-uuliyad weyn bay wasaaraddu ku leedahay oo shaqada inay qabato ay tahay waxyaaba laga sugayay baa jira. Iyagana waxaan weydiin doonaa halka ay wax walba marayaan. Intaa kadibna waxaan isku raaci doonaa maxaa sanadkan noqonaya ahmiyadda koowaad.
Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore aad ayaan idiga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinan. Maayarka magaalada iyo barasaabkana waxaan aad uga mahad celinayo, guddoomiyaha waxbarashada gobolkaba, sida fiican ee runtii ay uga soo qayb galeen kulankan ay noogu fureen, ay noogu soo agaasimeen in la joogaan. Reer Berberana waxaan leeyahay, Berberi de waa xilligay ugu fiicnayde. Kulankan markaan Berbere u doorananay, reer Berbere cod baan u qaadnay. Codkaasi dadka intii badnaa waxay codeeyeen Berbera, aniguna maan codayn. Sidaas ayaa lagu doortay Berbera. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanaa, uurkayga ka guuxayay, inaan nin reer Berbera ahay oon aanu tahay meeshana meesha waxbarashadii koowaad ka bilaabay. Berberaanu ciyaalaan joogi jiray. Waxaana xasuustaa Berbero laba iskuuluun leh, iskuulka gabdhaha iyo iskuulka wiilasha, laakiin nabadu ku jiray xilligaanu dhiganayay. Marka waxaa la garanayaa tiyoo dhismaha lagu wadaanoo meelaha intermedianka dugsigii sare Xaaji Cabdi Bursame marka aad u bixiseen oo loo bilaabay. Markaa Berber marka laga baxo secondary-ga waa laga guuri jiray, dadku ka tegi jireen. Laakiin markii dambe secondary baa loo dhisay. Anigu waan soo gaadhay markaa, laakiin waxaan ka warinay anigoon iyo seega gelin markaa waan ka guuray. Taasina waa taariikhdii Berbera. Nin reer Daaroolaan ahay, anugu nin reer Berberaan ahay, xaafadda Hanti Wadaagna ku soo koray, si fiicanna magaalada u fahmi karaya. Berberna waan ka jeclay dhulka kale. Marka waxaan ku soo koobayaa un kelmadaydan anoo wasiir dowlaha ku soo dhaweyn doona. Hal masalo inaan ilaalino xaqida dhabta ah markaanu wada hadalno. Dardaarankayga koowaad waxa weeye time managementku waa waxyaaba ugu qaalisan adduunyada.
Marka waxaan idiga codsan lahaa dhaqanka Soomaalidana waxoogaan ka yar bedelno oo meelaha inaga baxsan intaan nala joogno aan gaadhsiino, innaguna intaynu halkan wada joogno aan ilaalina xilliga timeka si aan uga faa'iidaysano oon dalka iyo dadkaba wax ugu qabanno.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد. السلام عليكم. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan aynu doonayno inaynu dib eegis ku samayno mashruucii weynaa ee wasaaradda ka socday oo runtii xoogga saarayey qeybaha kala duwan ee waxbarasho ahaan aynu u ah rukunada, oo ay kow ka tahay fidinta waxbarashada, tayeynta qaab dhismeedka iyo habshaqeedka wasaaradda waxbarashada, tayeynta macallimiinta iyo qof kasta oo wasaaradda ka shaqeeya, wasiir ilaa maxaa ahayday cidda ugu hooseysa ee ka shaqeysa halka adeega waxbarashada lagu bixinayo. Waan idin soo wada dhaweynayaa, aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda Save the Children sida wanaagsan ee runtii ay u daadiyaan mashruucan GPE-ga iyo hay'adaha kale ee la sii shaqeeya ee fulinta kala shaqeeya. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada meel kastay joogaan oo mashruucan laga fulinayo, oo ay u horeeyaan agaasimayaasha iyo madaxda gobollada kala duwan ee waddanka oo dhan, meelaha hay'addu ay ka fulinayso ama mashruucani uu ka fulayo. Haddii Ilahay idhaahdo, waxaan ku kalsoonahay in qof kasta oo halkan yimid ka wasaarad ahaan inaanu diyaar u nahay si soo jeed uu ku dheehan yahay inaynu dib eegis ugu samayno mashruuca, isla markaana aynu oo aanu diyaar u nahay inaanu ku dhaqaajino, haddii Ilaahay idhaahdo, mashruuca sanadkan inta harsan iyo sanadada soo socda, hadba intii aynu ugu talagalnay in sida ugu wanaagsan looga shaqeeyo, si aynu ugu adeegno macaamiisheenna oo ah waalidiinta iyo ardayda iyo qof kasta oo muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland waxbarasho doonaya inuu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wuu inoo furan yahay shirku, soo dhowaada. Maayarka iyo barasaabkana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan si gaar mahad gaara aan u soo jeedinaynaa madaxweynaha wasaaradda u fadhiya halkan, waa ninka gobolka Saaxil maamula, wasaaradda u matelaya, Master Digaale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.